Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal kale oo cusub. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, kulana la qaatay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar. Muqdisho oo maanta lagu soo dhoweeyey ciyaartooyda kooxda xulka qaranka ee 17 sano jirada, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ugu qabtay ciyaartooyda xulka qaranka ee guusha u soo hoyey Soomaaliya. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idin soo gudbin doonaa ciidamada uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole oo deegaano hor leh Shabeellaha Dhexe kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Xamse iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo kadibna dhanka madaxtooyada loo gelbiyey. Labadan mas-uul ayaa ku kulmay xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka, waxaana sidoo kale wadahadaladooda ay sheegeen inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha in diiradda lagu saari doono xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa ballan qaaday in wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay sii ambaqaadi doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in ay ka go'an tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeyo shacabka dowlad deegaanka iyo maamulka labada dhinac. Waxa uu sidoo kale sheegay iskaashiga dhanka ganacsiga iyo guud ahaan xiriirka soo jireenka inay ku dadaali doonaan sidii loo ilaalin lahaa oo loo sii xoojin lahaa.
Garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Itoobiya, go'aansadayna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Itoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday, aadna ugu mahadsan go'aankaas inaan ku soo dhoweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajeynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Itoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innaga oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka ay Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waa deegaankii adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinnii. Waxaan rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojino walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsan tahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka Kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa, waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan, aniga iyo wafdigayguba runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican kusoo kordhin doonto dhinaca gaar ahaan amniga runtii oo ah meelaha ugu daran. Marka aad iyo aad aad madaxweyne u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinaya soo dhoweynta mar kale shacabka iyo dowladdana waa u mahad celinaya. Aad baad mahadsantihin.
Dhinaca kale, ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo shalayto hore oo la wareegay deegaano ku yaalo bariga degmada Balcad ayaa sidoo kale maanta waxa ay sheegeen howlgallo kale ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamar ahaantaasina ay ku sugnaayeen deegaanadii lala wareegay. Howlgallada oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan oo lagu magacaabo Abshir Kaaraan, oo labaduba ka tirsan ciidanka militariga, ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanada Jameeco, Yaaqle iyo deegaanada jiinka webiga ee bariga degmada Balcad. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanayo ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaado degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo uu horkacayay Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku galeen deegaanka Qoryaale iyo deegaanada kale ee ka agdhow, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamuud Cusmaan Xagar oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS waxa uu u sheegay in ay ka caawinayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamar ahaantaasina ay u adkaysan waayeen dhibaatooyinka reer Hiiraan ay kala kulmayaan kooxdaasi. Qaybihii dambe warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn lagu soo dhoweeyey maanta ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee 17 sano jirada Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan kusoo guulaystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, kadib markii xulka qaranka Koonfurta Suudaan ay kaga adkaadeen 3-1. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, bahda cayaaraha Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Banaadir ayaana si ballaaran garoonka Aadan Cadde ugu soo dhoweeyey ciyaartooyda. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada munaasabad mahadcelina ugu qabtay da'yartaasi 17 sano jirada ee ku guulaystay koobka isreebreebka Afrika ee bariga iyo bartamaha qaaradda. Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisa ay taagan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Barre Maxamuud ayaa hadiyado iyo bilad sharafeedyo guddoonsiiyey maamulka, macallimiinta iyo ciyaaryahanada xulka 17 sano jirada ee guusha taariikhiga u soo hoyey qarankeenna. Madaxweynaha ayaa khudbad boogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey dhallinyarada, waxaana uu uga warbixiyey sida dowladda ay uga go'an tahay inay gacan kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab, gacanta kalena mustaqbal la filayo inay ugu abuurto dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhankooda, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo uu mathalayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Nuur ayaa madaxweynaha guddoonsiiyey koobka ay kusoo guulaysteen xidigaha soo kacaya ee qaranka, waxaana uu uga mahadceliyey maamulka iyo dhiirigelinta uu u sameeyey bahda cayaaraha dalka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.